Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta waxuu nooga bilaabanayaa aayadda 26aad oo min suurati Alxadiidi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaqad arsalnaa Nuuxan aan dirnay, wa Ibraahiima, Nebi Ibraahiimna waa dirnay, wa jacalnaa, waa yeelnay, fii duriyatihimaa, Nuux iyo Ibraahim carruurtoodii dhexdeeda waxaanu yeelnay, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaab. Fa minhum, waxaa ka mid a duriyadaas, muhtadin, mid hanuunay, wa kahiirun, wax badan oo minhum ka midana, faasiquuna, waay kuwa baxeen, Ilaahay daacaddiisay ka baxeen subxaanahu wa tacaala. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka darsigeeni shalay noogu dambeeyey haddii aan wax yar uga laabanno, laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Ilaahay waxuu leeyahay: laqad, xaqiiqee, arsalnaa, waanu dirnay, rusulanaa, rususheeni oo dhan waaye ayaanu dirnay, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayaanu la dirnay. Wa anzalnaa, waanu dejinnay, macahum, la jirkooda, alkitaaba, kitaab, walmiisaanana waa dejinnay, liyaquuma annaasu, dadku inay istaagaan darteed ayaan u dejinnay, bilqisti, cadaalad. Kitaabka Ilaahay wuxuu soo dejiyey cadaalad inay dadku u istaagaan ayuu u soo dejiyey. Kabacdi Ilaahay wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waa dejinnay, alxadiida, birti, fiihi, dhexdiisa xaal ba'sun, dhib ou ku sugan yahay, shadiidun, ee adag, wa manaaficu aa ku sugan, manaaficdoo linnaasi u sugnaatay. Xadiidka dhibaato fara badanna oo adagna waa ku jirtaa uu Rabbi yidhi. Anaa soo dejiyey, annagaa soo dejinnay, dhibaato daranaa ku jirta, manaaficna waa uga sugan tahay dadka, manaaficna waa uga sugan tahay dadka. Marka waxaa laga wadahay, culammadu yidhaahdeen tafsiirkaas, Ilaahay kitaabkuu soo dejiyey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13kii sano uu Maka joogiyey, dariir lama amrin dhibaa, maxaan ku idhahdaa, asoo asnaamta 360 sano ay ku wareegsan tahay Kacbada ayuu nabigu iska dhex maraayo, iska dukanayey, farna u qaadi mahin weligiisna. Saxaabadiisa asagoo hal sanabo kuwaas ka mid a saan gacanta kuma taagin, mana taaban, mana jijibin. Soo ma arkaysa? Ilaa Ilaahay amar uma qabaan in la taabto, amar uma qabaan. Kitaabkaas ayuu Ilaahay uu soo dhiibay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi kitaabkaasoo uu soo dhiibay inuu ku dagaalanyo oo la yidhi: jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim. Jihaadkaas nabiga Ilaahay amray wuxuu ahay Qur'aanka iyo xujajta lagu caddeeyo. 13kii sano markay dhammaatay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey xadiid, oo waxaa laga wadaayo xadiidkaasu waxaa waaye seefta iyo jihaadkii la amray waay. Kitaabkii marka markii dadka xujadii lagu oogay, rusulanaa bilbayinaati, aayadihii cadcadaay, mucjizooyinkii lala soo diray, dadku way diideen. Kufaaru Quraysh ma diidino. Markay diideen, Ilaahay wuxuu u fasaxay markuu nabigu hijrooday kadib inay udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Soo ma arkaysa? Marka waa jihaadkii. Kitaabkii markay diideen, Ilaahay xadiiduu soo dejiyey. Xadiidkaasna waxaa ku sugan dhib fara badan oo aad u adag ayaa ku sugan, oo waxa laysku diloo dhan, ama madaaficiha laga sameeyo, sawaariikhda diyaaradaha laga tuuro, maxaan ku idhahdaa, seefa lagu dagaalamo, waran ha lagu dagaalamo, fallaar markii la tuuro afka hore ha looga xiro gamuunka, macnaha qorigaas afka hore ha looga xiro, waxaasoo dhan birwa. Manaaficna waa ku sugan tahoo wax allaale wixii lagu nacfiyo, guriha lagu dhiso, maxaan ku idhahdaa, kan reer baadiyaha misaarta iyo yaambada iyo, maxaan ku idhahdaa, makiinta beerta ku makiina, waxaasoo dhexan yihiin waa wada bir. Masjidkan aan ku jirno wuxuu ku taagan yahay aasaaskiisa xaa ku dhex jira tiirkan bir. Ilaahay marka wuxuu leeyahay manaaficna waa ku sugan tahay, dhibaato maxaan ku aad u adagna waa ku sugan tahay. Soo ma arkaysa? Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxuu ila soo diray xujadaas cadcad iyo waxuu ila soo diray, maxaan ku idhahdaa, seefow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, risqigayga na waxaa Ilaahay yeelay warankayga hooskiisuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasaa looga jeedaa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Waa badan yahay marka waxa loola jeedo. Ilahay marka wuxuu yidhi waliyaclama Allaahu, inuu Ilaahay ogaado. Liyaclama waxaan dhahnay, liyaquuma waa ku cadfi kartaa.
Waxaa kaloo samay kartaa ficila intuu soo qadirata, waxaa leedahay wa anzalnaa, waanu dejinnay, alxadiida, birtii aan dejinnay, fiihi, birtaas xaal dhexdeeda, ba'sun, dhibaata ay ku sugan tahay, shadiidun ee adag, iyo wa manaaficu oo ku sugan yahay linnaasi u manaafica. Waliyaclama allaahu, ilaahay waxaanu soo dejinnay liyastacmiluuhu, xadiidka inay isticmaalaan, oo waliyaclama allaahu, ilaahayna u ogaado, man qof yansuruhu ilaahay u hiilinaya, wa rusulahuna u hiilinaya, bilqeybi xaalow ilahay ku dheehan yahay. Yansuruhu damiirkaas ka xaalay. Ina allaha ilaahay qawiyun casiizun, waa ilaahay waa qawi waana casiiz, oo waxay macnaheedu tahay uu ilaahay aayadda ku khatimay dan kama laha haddaad u hiili weysaan, idinkay dan idiin tahay, idinkaa maxaan ku ajirka helaysiina. Haddaad rusushayda iyo diinkiyayga u hiili weysaan, ilaahay waa qawi waana casiiz. Hada tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira ina allaha qawiyun casiizun, war haddaad kitaabkii iyo xujajtii aad qaadataan oo xadiidkiina qaadataan oo wasaa'il, maxaan ku idhahdaa, asbaabtii aad qaadataan, ilaahay jidkiisa ku dagaalantaan, ilaahay waa qawi. Allaha jidkiisa aad ku dagaalamaysaan oo diinkiisa u helinaysaan, maadaama uu qawi yahay casiizna yahay, allahaas laga rayma karo qofka jidkiisa ku dagaalamayso. Labadaa tafsiir. Walaqad arsalnaa nuuxan, ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhab ah arsalnaa waanu dirnay nuuxan, nuuxaanan dirnay, wa ibraahiimana waa dirnay, wa jacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa, nuux iyo ibraahim waaye, duriyadooda dhexdeeda waxaanu yeelnay annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas nabi waad ogtihiin. Nabi Nuux 950 sano ayuu dadka u wacayey, majnuun waayey, saaxir waayey, maxaan ku saasaa la dhihi jiray, waana la garaaci jiray. Saas darteed ilaahay wuxuu ku abaalmariyey nebi kastoo la soo diro inuu carruurtiisii noqdo. Nabi Ibraahim, nabi Nuux ka soo bilow ilaa ku keen nabi Ibraahim, nabi Ibraahim nabi maxaan ku ihahdaa Nuux ilmihiisuu ka mid yahay. Soo ma arkaysa? Wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiina, waa kan ilah yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Nuux waa wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin. Marka nabi Ibraahiimna markii godkii maxaan lagu tuuray debkii, ilaahay subxaanahu wa tacaala asigana wixii asiga ka dambeeyey nabi kastoo la soo diro waxaa laga soo diraya carruurtiisa. Soo ma arkaysa? Ilaahay saas ugu abaalmarshay. Marka ilaahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu dirnay nuuxanaan dirnay, wa ibraahiimana waa dirnay, wa jacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihimaa, labadaas nabi oo Nuux iyo Ibraahiima carruurtooda dhexdeeda waxaanu yeelnay annubuwata iyo walkitaaba, kitaabkii la soo dejiye, macnaha kutub kastoo la soo dejiyey iyo nabinimadaba iyagaa laga dhigay. Saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, ilaahay wuxuu yidhi fa minhum waxaa ka mid a marka duriyadii muhtadin, ku hanuunay ayaa ka mid ah oo wanaagsan, wa kaiirun wax badan oo minhum ka midana faasiquuna wa. Soo ma arkaysa? Faasiqiin wa wax badan oo ka mid ah. Bal u fiiriso, ilaahay markuu badbaadiyey ee labadaas nabi haddana ilmahoodii ka dhigay, intooda badan waxay noqdeen, ilahay wuxuu leeyahay faasiquuna khaarijuuna can daacati illahi, kuwa ka baxay ilaahay daacadiisa. Ile waxaa ka mid ah heer Caad, heer Thamuud, yacni nimankaas maxaan ku yidhahda Tubac, waxaasoo dhan baa ku jiraan, soo maha? Carruurtoodii waxaasoo dhan baa gelaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala uma dabadeed qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay calaa aathaarihim, nebi Nuux iyo nebi Ibraahim iyo carruurtoodii kitaabka iyo nubuwanimada la siiyey raadkoodii waxaanu raacsiinay birusulinaa aan raacsiinay. Waqafaynaa waxaanu raacsiinay uu ilaahay yidhi, waqafaynaa waxaanu raacsiinay biciisa, Ciisa ibni Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay alinjiila, injiil. Saasuu rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Maxaan ku attaqfiya, taqfiyada waxaa la yidhahdaa qadaadka, halkaasaa la yidhahdaa qadaadka. Marka ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu raacsiinay calaa aathaarihim, waa jamac, himtaasu damiirkaas waa jamac. Intaa loo celiyaha? Waxaad u celiyahay nebi Nuux iyo nebi Ibraahim, hadda waa labo, iyo carruurtooda, carruurtii la siiyey nabinimada, carruurtii la siiyey ele waxaa ilahay fii duriyatiba annubuwata lama dhino, kuwaas nabinimada la siiyey kitaabka iyo nebi Nuux iyo nebi Ibraahim isku dar ee maxaan ku waxaa tira calaa aathaarihim, saas waa. Marka taqfiyada waxaa la yidhaha qadaad raacsiinta. Rusul, rasuul markuu dhinto rasuul kalaa isla markii ilaahay soo diraya subxana wa taala, kalama fogfogeyn, way isku dhadhawaayeen, rusushu way isku dhadhawaayeen. Soo ma arkaysi? Uma kabacdi qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay Calaa aathaarihim, Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim iyo caruurtii nabinimada la siiyey raadkoodii waxaanu raacsiinay korkiisa, birusulinaa, rususheena ayaanu raacsiinay. Ilaahay marka waxaa kabacdi wuxuu yidhi waqafaynaa biciise bni Maryama calaa aathaarihim. Sooma celin, sababtoo ah Nabi Ciise iyo nabigu ugu dambeeyey Yuunus bnu Mata ayuu ku xigay, asigee ayaa ugu dambeeyey. Marka zamana u dhexeeyey waqti qafaynaadaas. Marka calaa aathaari ma ahane, ile waxaa waye aathaarta haddii aad raadkayga soo raacdo, aniga raadkayga inuu muuqdo soo ma? Waxaa waaye qof la soo diray ee lugaysay baxday ee qof kale kasoo daba baxday, qofkaas raadkeeda soo uma muuqdo? Raadkeeda u muuqdo, raadkeeda u muuqdo. Marka uma qafaynaa calaa aathaarihim tii hore saasay ahayd, laakiin waqafaynaa biciise bni Maryam oo Ilaah yidhiyo ma dhihin calaa aathaarihim, waa ka dhaafi, sababtoo muddaa udhexaysa, taasay ku tusina muddaa udhexaysa saas wa. Ciisa marka wuxuu ka mid yahay duriyadii Nabi Ibraahim. Haa, waa ka midoo Maryama asiga aabba ma dhalina, soo Maryama ma dhalin? Maryamana waxay ka mid tahay duriyadii Nebi Ibraahim waa. Marka ibnu ukhti lqawmi fa huwa minhumaa la yidhaha, wiilka gabadhu keentay oo dhashay wuxuu ka mid yahay qoyskuu ka mid yahay. Soo ma arkaysa? Soomaalida qabiila tirsada way jiraan, laakiin sida badan ma tirsadaanoo gabadha ilmahay dhashay, maxaan ku rahdaa, ay u dhashay, maxaan ku rahdaa, nin oo familkan qabiilkan aan ahayn qabiil kale guursaya, sooma? Gabadhu ilmahaasay dhashay qabiilka waa loo tiriya, ha qabiilka macnaha familkeeda. Laakiin Soomaalida ma tirsatay, waxay yidhahdaan war gabadheenu waxay guursatay qabiil hebel, carruurteeda iyo qabiilkaasay noqonaya yidhahdaan. Soo ma arkaysa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima ilmaheeda soo maxaan ku rahdaa ilmihiisa ma ah? Gabadha waa la tirsadaa. Marka anagu laakiin xoogaa inaan fogeynaa moodaa. Marka Ciisa waa ibnu Maryama, ibnu Maryama waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi uma bacdigeed qafaynaa waxaanu qadaad raacsiinay oo maxaan ku irahda calaa aathaarihim, Nuux iyo Ibraahim iyo carruurtii nabadnimada la siiyey waxaanu raacsiinay raadkoodii birusulina, rususheena. Waqafaynaa waxaanu raacsiinay biciisa bni Maryama, maxaan ku irahda biciisa, Ciisa ibna Maryama, Maryama wiilkeedii ahay. Waataynaahu, Nabi Ciise waxaanu siinay alinjiila, injiil aan siinay, kitaabka Injiil la yidhaah ayaanu siinay ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii macnaha wajacalnaa labada waa dhihi karta, wajacalnaa waa waxaanu abuurnay iyo wajacalnaa waxaanu ahaysiinay, labadaba waa lagu laqbay karaa. Wajacalnaa waxaanu ahaysiinay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuuhu raaceen ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis. Cadfu lcaam cala alkhaas meeshii la dhihi jiray waayo rafada iyo raxmadu waa isku mid. Wajacalnaa yani wasayarnaa waxaanu ahaysiinay, amba wajacalnaa wakhalaqnaa waxaanu abuurnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii waxaanu ku abuurnay ittabacuuhu raaceen, waa Nabi Ciise, ra'fatan iyo waraxmatan ayaanu maxaan ku ihahdaa ka yeelnay. Turid waa ra'fada, waraxmatanna waa naxariis, iyo warahbaaniyatan suufinimo, rahbaaniyadoo ibtadacuuhaa ay bilowdeen, ay iyagu maxaan ku ihahdaa naftooda ay ku bilowdeen. Maa katabnaahaa rahbaaniyado maa katabnaahaa aana ku waajibin calayhim korkooda, saasuu Rabbi leehy subxaana wa tacaala. Laa ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi, laakiin loo laabayey ibtiqaa'a ridwaan illaahi, waxaanu ku waajibinay Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda maana wax kale kuma waajibin. Famaa racawhaa ma aysan ilaalin xaqa ricaayatihaa, rahbaaniyadii maxaanku ilaalinteedii xaqeedii ma aysan ilaalin, saasuu Rabbi leehy subxana wa tacaala. Bal u fiirso quluubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku raha addoomankiisa qaar wuxuu ku abuuraa raxma iyo naxariis, soo maha? Qaarna waa adagtahay quluubta, markaasay waxba u naxariiseen, soo ma arkaysa? Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas raaceen Nabi maxaan ku rahdaa Ciise quluubtooda waxaan ku abuurnay ra'fatan iyo waraxmatan, naxariis aan ku abuurnay Rabbi ilahi subxana wa taala, ay khalqiga Ilaahay u naxaan, ay naftooda u naxaan, u naxariistaan. Waxaa kaga naxariistay naftaada inaad balaayo iyo musiibo iyo macaasi aad maxaan ku raha Ilaahay awaamirtiida aad khilaafto ayaad uga naxariistaa, sooma? Naftaada waa dulmisa. Wamaa dalamahum Allah, wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, saasaa leedahay Ilaahay. Marka waxaad leedahay rahbaaniyadu intay ku cadafanta, marka waxaan ku cadafnaa hadda wajacalnaa waa abuurnay fii quluubi aladiina kuwa quluubtoodii ittabacuuhu raaceen ra'fatan turid iyo waraxmatan naxariis iyo warahbaaniyatan suufinimo, duurgalnimo, duurkoo la gala waa suufin rahbaaniyada ee inta la dhisto Guryo laga dhisto, sawmaca, maxaan ku yidhahdaa, la dhisto, aana islaana la guursan, maxaan ku yidhahdaa, la cibaadaysto, meeshaas lagu akhriyo towraadkaas. Saasaa maxaan ku yidhahdaa ay tahay macnaheedu rahbaaniyatan, suufinimo amba duurgalnimo ayaan ku abuuray. Haddaad marka ku cadafto ra'fada iyo raxmada, saasay noqotay. Rahbaani ibtadacuuhana waa ka sifan, waxaan rahbaaniyadu ibtadacuuhaa iyagu bilaawdeen, iyagaa bilaawduu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maa katabnaahaa, rahbaaniyadu maa katabnaaha aanan ku waajibin, kuma waajibin annaga. Duurka gala ee cibaadaysta, raashinka, maxaan ku irahda, kiisa qalana cuna, dhar, maxaan ku irahda, kiisa qalana qaata, maxaan ku irahdaa, oo adadag, maxaan ku irahdaa, meeshaasna gala, dadkana ka taga, annaga kuma waajibno Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Laakiin iyagaa bilaabay, ayagaa bilaabay. Maxay u bilaabeen? Ilahay wuxuu leeyahay markaas waxaan samaynay maa katabnaahaa, waxaan ka sifaynay rahbaaniyada, rahbaaniyadu maa katabnaahaa calayhim, korkooda aanan ku waajibin. Haddaad war bilaaba ka dhigtana, Ilaahay waxaa leedahay markaas maa katabnaahaa, kuma aanan waajibin, calayhim, korkooda rahbaaniyada, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, ilaa munqadicaan ka dhigana markaas istitna munqadic aho, ilaa bimacnaa laakiin ka dhig, laakiin loo laabaye ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay naxariistiisa raalli ahaashadiisa dalabkeeda maahana wax kale kuma waajibin. Saas waa maa katabnaahaa calayhim, korkooda kuma aanan waajibin, ila ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda maahana wax kale kuma waajibin. Waaya, famaa racawhaa, marka ma aysan ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeeda ma aysan ilaalin. Rabaaniyadii ay iyagu bilowdeen oona ku waajibin, ay raalli ahaashada Ilaahay ka dalbayeen, ayagu xaqeeda ma ilaalino. Markay duurgal naqdeen, maxaan ku yidhahdaa, kabacdi diinkii way bedeleen, wayna halaabeen oo Rabbi Ilahi subxana wa taala waa ku canaanaha. Soo ma arkaysa? Marka Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nimankan Nabi Ciise raacay, markii Nabi Ciise Ilaahay kor yeelay, saddex firqay u qaybsameen. Maxaan ku idhaha, firqa oo diinkii Ilaahay ku toosnaatay oo xaqii Ilaahay caddaynaysa, iyo firqa, maxaan ku idhahdaa, naqdeen niman xun oo raaceen dadkii boqorrada ahay ee culamaa usuu naqdeen, iyo firqa, maxaan ku idhahdaa, bannaanka iska martay oo maxaan ku soomaco inta dhisatay dhaheen waxaan o dhan waa ka tegaynaa. Kuwii marka diinka fidinayay oo diinka caddaynayay, nimankii boqorrada ahay waxaa ku diray niman culammada culamaa usuu, dad boqorrada u shaqeeya oo madaxweynayaasha u nacamleeyaa jira, soo ma? Kuwii nacamleynaya marka boqorrada waxay bedeleen Towraada inta bedeleen iyo Injiil ayay taxriifiyeen. Markay taxriifiyeen waxay sameeyeen dadkii, maxaan ku hawadooda wixii waafaqsanaay ay dadka ku qasbeeneen kanaa diina. Culammadii xumeedna waxay yidhaahdeen waa runtood, boqorrada diin, maxaan ku in la iskhilaafo waa qalad, ha la raaco madaxweynayaasha iyo, maxaan ku dowladdeena, dowladda ha la raaco. Markay dowladda ha la raaco dhaheen, culammadii saxda aheedi waxay yidhahdeen waxaas culamaa usuu ah la yidhahdaa, dad wanaagsan ma ahan, taxriifaa lagu sameeyey diinka Ilaahay, waana qalad, waxaan diinka Ilahay isku xakumina waa gaalo, saasay yidhahdeen. Culammadii waa dacwoodeen, maxaan ku dowladda oo u shaqaynayeen. Markaasay inta dowladdii iyo, maxaan ku rahdaa, ru'asada u tageen ay yidhahdeen kuwaanaa naceebayha, haddaana shaqa laga qabanna wallaahi inaan, maxaan ku rahdaa, arrintaynu soconayn, waa kala geyhayaan ummadda. Markaasi ay boqorradii ay, maxaan ku rahdaa, kusoo weerar kusoo qaaday, miday xireen iyo miday dileen ka dhigeen. Culammadii fiicnaad waa la laayay, gamaa laga dhigay. Maxaa soo haray? Culammana waxay raacday dowladdii, soo ma? Kuwana, maxaan ku rahdaa, waa la laayay, kuwana waa cararay, asay waxay galeen juqda, asay waxay yidhahdeen waa cibaadaysiina, meeshaana ku cibaadaysiina. Kuwii cibaadaysanayay ee, maxaan ku idhahdaa, rahbaaniyadii isku waajib yeelay ayagu bilowdeen ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay marka kuwaas, maxaan ku idhahdaa, xaqeeda ma aysan ilaalin oo waa ka baxeen. Ayagoo iska cibaadaysanaya marka waqti ku dheeraaday, dadkii u tageen: war fulaan iyo waran, ma fiican tahay? Haye, meeshaasuu degan yahay, gurigaa uga dhisan, waa fuuliyaa meeshaas kore, waa soo degaha, markuu wuxuu soo cunay soo raadsado, haddana waa fuuliyaa. Dadkaasi waxuu dhex gelaa ma jiraan. Dadkii inta ka war heleen oo u tageen, waa xanuunsanay, balniyow waxaad akhriisay wax iga saar. Waa saari, waa raystay. Markaasaa la isku sheegay, caadi maba ahanba. War niman fiican oo wanaagsan oo aad u wanaagsanoo markay kugu tufaan ay qur'aan maxaa ku saaraan, maxaan ku irahdaa, ay kuu duceeyaan, aad raysaysaa jira. Faylaa loo soo gala nimanka. Marka nimanka markay arkeen waxay yidhahdeen war waaba niman khataraaba tihiina, markeena lacag, lacag soo bilaaba. Lacagaa la bilaaba. Intaasaan haystaa sheekhayga. Maya, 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 ma anfacayso, ma lagu saaraya adoon bilaabin, xayday adoo intaas keenin ma anfacayso. Nimanka way ismahadiyeen, soo maha?
Ilaahyaal yaryarayba naqdeenba. Say u socotay hawshii, aalihay naqdeen yaryariisa. Aalihadaas markay naqdeen, waana aragteen, mugdi dambe waxay gaareen heer ay dhahaan dembigaagaa la dhaafaaba. Say u soo socotay kaniis soomacadda ile waa kiniisad sooma, say u soo socotay waxay ku timiday dadka inay dembigooda dhaafaanba. Kuwiyaa marka Ilaahay ku haysta, kuwiyaa Ilahay ku haysta. Waana aragteen dadkan oo maxaan ku irahdaa dadka Qur-aanka saaraya hadda waxay u dhow yihiin kiniisadaasi qaarkood u dhow yihiin, wax kale ma ah. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaad keentaa intaas intaas haddaad keento aad lagu saaraa, maxaan ku irahdaa, Qur-aanka lagu saara canug. Waxaas kala kale shuruuddaas intay ku jirta. Marka dambe marka waxay samaynayaan waaba ismahadiyeenba. Kuwo badana waa aragteenoo maxaan ku irahdaa inaan maxaan ku afka ku dhufto ma rabee, indhaha iyo daaweeye soo ma arkina. Wax badanaa dhacay ee lasoo maxaa Oroba iyo America looga imaanayo ee dhahaya, maxaan ku indhahu gebigu yiilay, shayaadiinaa ku jirto, shayaadiintaasaan bixina. Asaana shayaadiinta intuu u yeero oo geliyo oo kabacdi haddana leeyahay waraha ka soo bax, asaa geliyaha hadda, asoo maxaan ku irahdaa asaa ka shaqeeyo. Shayaadiintu waa la shaqaystaa. Marka waxyaabo badanaa jira nimankaas duurgalka ah. Qofku inay duurgal naqato ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tiraa xaggaasaan anigu ku dhaqmaa, asaan maxaan ku duurgal naqaha, islaana guursan maayo. Nabigu ma diidino calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii nafar oo dhaheen anigu weligay waa soomaa saan u joogaba, mid ay midna wuxuu yidhi weligayba aroosi maayo, midna wuxuu yidhi hurdi maayo. Markaasuu nabigu inta wacyi yidhi waraa kaalaya, anigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay anaa idinku cabsi badan Ilaah, ana atqaakum lillaah, maxaan ku waana guursadaa waana hurdaa, maxaan ku yidhahdaa. Saasuu nabigu waa uguma jawaabino calayhi salaatu wasalaam. Marka diinta Islaamka ma qabta rahbaaniya, ma ogola diinteena. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa waanu yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuuhu Nabi Ciise raaceen ra'fatan aan ka yeelnay iyo waraxmatan naxariis aan ku abuurnay amba aan ka yeelnay, labadaba ku laqbay kartaa, iyo warahbaaniyatan. Warahbaaniyatan haddaan ku cadafno waa nabad. Haddaad warahbaaniyatan aad tiraa baabulishtiqaal waayo, ibtadacuu haadan dambe ficil laga fahmaayo ayaa lagu nasbiha haddaad tirahdina, maxaan ku iyaduna culamo mareenaa jiraan oo dhinacaas mareen, inkastoo maxaan ku rahaa madhab muctasili ah uu ku jiriyo icraabteeda, oo waxay noqone wajacalnaa waanu abuurnay fii quluubi aladiina tabacuuhu ra'fatan aan ku abuurnay iyo waraxmatan. Ra'fada iyo raxmada yaa abuuray? Ilaahay subxana wa tacala quluubta ku abuuray. Waxay leeyihiin marka muctasiladu rahbaaniyada yaa sameeyey markuu abuuray iyadana? Waxay leeyihiin bini aadamka. Saas darteed waxay qabaan muctasiladu, moogtahay, addoommanka waxa ka dhacayo oo afcaashooda iga abuuray qabaan. Meeshaasaa imaahaysa idana madhabkaasi xoogaa ku jira. Marka aan isku cadafno wa rahbaaniyatan ayuu Ilaahay yaallay subxaanahu wa tacaala, rahbaaniyadoo ibtadacuuhaa ay bilowdeen, maa katabnaaha ma aanan waajibin calayhim korkooda kuma waajibin ilaa ibtiqaa'a ridwaan illaahi maahane wax kale kuma waajibin oo Rabbi ilahi subxana wa tacala. Annaga haddaa maxaan ka dhigna markaas mutasil, munqadicna waa laga dhigi karaaho. Maxaan ku ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi. Haddaad mutasil ka dhigaysa waxaa leedahay ila ibtiqaa, laakiin loo laabay ila ibtiqaa ridwaan illahi, kaas waxaa waaye munqadic. Maa katabnaahana waa ku xiri kartaa waa. Marka dariiqaan iska mar. Maa katabnaaha ma aanan waajib yeelin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi, ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeda maahane. Famaa racuuha maysan ilaalin xaqa ricaayatiha ilaalinteeda xaqiidii. Fa aatayna aladiina kuwii waxaanu siinay aamanuu rumeeyeen oo minhum ka mida ajrahum aan siinay, wa kaiirun in badan oo minhum ka mida faasiquuna waayo kuwa baxeen daacada Ilahay ka baxay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu rumeeya, birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum Ilaahay idin siiye kiflayni laba ajir oo min raxmatihi ka ahaatay, wayajcal Ilaahay waa yeelayaa lakum idinka nuuran oo idin yeelayaa tamshuuna bihi aa ku soconaysaan, wayakfir dhaafe lakum ilaahay idinka idiin dhaafe, wallaahu Ilaahay hafuurun alihi dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeenow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, wa aaminuu rumeeya, birasuulihi rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum Ilaahay idin siiyee kiflayni laba ajir, laba nasiib. Kiflaynku waa nasiib soo ma? Man yashfac shafaacatan xasanatan, haye maxaa ku xigo? Man yashfac shafaacatan xasanatan, aayaddaas macnaha man yashfac shafaacatan xasanatan lahu nasiibun minha, lahu kiflun minha, kuma jirto, lahu nasiibun. Marka waxaa waaye kifliga waxaa la yihahdaa nasiib, kifliga waxaa la yihahdaa Nasiib. Marka waxaa leedahay kiflayni, laba nasiib aan idin siiyeen. Yu'tikum, Ilaah idin siiye, kiflayni, laba ajir, laba nasiib oo min raxmati ka ahaatay. Wayajcal, Ilaahay yeele, lakum idinka nuuran, nuur oo tamshuuna bihi aa ku soconaysaan. Wayakfir, Ilaahay dhaafay, lakum idinka. Wallaahu, Ilaahayna hafuurun, alihi dhaafid badan waay, raxiimun, ee naxariista. Marka aayaddaanu maxay ka hadleen? Ma dadka mu'miniinta ahaa ummadda Nabi Maxameday ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, mase waxay ka hadleen ahlu kitaabka naga horreeyey annaga? Culummadu labadaba way yidhaahdeen. Waxayna yidhaahdeen waxay uga hadlaysaa ahlu kitaabay ka hadleen, sababtoo ah kiflayni, laba ajir, ahlu kitaabku Ilaahay siiha. Suurat lqasas Ilahay wuxuu yidhi: walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakaruuna aladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuuna waladiina yu'tuuna waladiina, Ilahay wuxuu leeyahay yu'minuuna, walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakaruuna aladiina aataynaahum alkitaaba min qabli hum bihi yu'minuuna. Ilahay marka wuxuu ku caddeeyey aayaddaas in uu siinaayo ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni. Ilahay ma dhihino ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni, laba marou Ilahay siiyaa ahlu kitaabkaas. Marka waxay yidhahdeen maadaama aayaddaasi saas ku caddahay, aayaddaasi aayaddaana isku mida, ahlu kitaabina aayaddu ka warramaysa, culamaa dheheen. Culamo kale waxay yidhahdeen may ka hadli maysa ummadda Nabi Maxamed wa alayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku tusinaya wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi wayakfir lakum iyo aayadda ka dambayso lianlaa yaclama. Lamadaas aayad macnaha aayadooda waxaa ku tusinaya inay ka hadlayso ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal aan fiirina marka dariiqa. Waxaa weliba Moxamed Amiin Ashanqeedi wuxuu leeyahay, yacni saasaa saxa, ka hadli mayso wax kale, ummadda Nabi Maxamed bisay ka hadlayaan labada aayadood. Marka dhegeyso bal, saasaan ku socayna anagana insha Allahu tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa, yu'tikum, Ilaahay idin siiye, kiflayni, laba ajir, min raxmatihi ka ahaatay, kiflaynkoo min raxmatihi, wayajcal, Ilaahay yeele, lakum idinka nuuran, nuur oo tamshuuna bihi aa ku soconaysaan. Hadiyan iyo maxaan ku hadyun, maxaan ku Qur'aan iyo hadyun, maxaan ku sunna ayaa ku soconaysa. Wayakfir, Ilaahay dhaafay, lakum idinka. Wallaahu, Ilaahay ghafuurun, alihi dhaafid badan waay, raxiimun, ee naxariista. Ilaahay wuxuu yidhi lianlaa yaclama yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinaya kiflayni mahayno, lianlaa yaclama, liyaclama, inuu ogaado darteed ou Ilaahay idin siiyaa laba ajir. Ahlulkitaabi inay ogaadaan, lianlaa yaclama, liyaclama ahlulkitaabi, ahlukitaabka inay ogaadaan darteed ayaa labada ajir Ilaahay idiin siina. Aayaddana ku cad, bal u fiirso. Ahlu kitaabka liallaadaas laadu waa silo, marka liyaclama waa liyaclama, lianlaa yaclama, liyaclama, lianlaa yaclama, soo ma arkayse? Lianlaa yaclama, liyaclama, inuu ahlulkitaabi ogaadaan darteed ayuu Ilaahay laba ajir idiin siinaya. An laa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, calaa raddi shayin, shay celitaankiisa inaysan awoodin korkiisa, shaygoo min fadlillahi, Ilahay dheeraadkiisa ka mid a. Wa ana alfadla, fadliga, biyadillaahi ou ahaaday, yu'tiihi Ilaahay man ayuu siinaya yashaau oo doonayo. Wallaahu, Ilaahayna dulfadli waay alcadiimi ee weyna. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo aayaddan aad uga cadcad tafsiirkeeda inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu kitaabka naga horreeyey, Yahuud iyo Nasaara iyo annaga, waxaan matalkeenna oon maxaan ku irahdaa u dhigannaa, Yahuudi waxay soo shaqaysay subaxdii laga bilaabo ilaa duhurkii ay shaqaynaysay, Nasaarana duhurkii laga soo bilaabo ilaa casirkii, ummadda Nebi Maxamedna casirkii laga bilaabo ilaa qoraxda ku dhacdo. Yaa wakti badan marka? Yaa badan wakhtiyaasha? Qofkii subaxdii bilowda shaqo ee duhurkii ka rawaxday iyo qofkii bilowda duhurka ee casirka ku keentay iyo qofkii casirka markii la dukada kabacdi ka bilowday ee ku geysay qoraxdu markay dhacaysay, wakhtigoodii u badan yahay usan yaryahay? Casirka laga bilaabo ilaa maqribka aa yar, sooma? Intaasaa aad u yar. Haa, Ilaahay marka wuxuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Yahuudu macnaha waxay ka dhigan tahay inay kasoo bilowday subaxdii inay duhurkii keentay shaqadii, Nasaarana waxay ka dhigan tahay inay casirka inay ka bilowday duhurkii casirkii keentay, ummadda Nebi Maxamed waxay ka dhigan tahay inay casirkii ka bilowday ee maqribkii geysay. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen labadii qofoodoo subaxdii shaqaysay ee xaggaas ku geysay, waxay yidhahdeen: war nimankaan anaga waa ka shaqa badannahay, waana naga ajir badihiin, waa naga mushaar badihiin, maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay markaas fadliga Ilaahay iska leh, gacantiisu ku jira, soo ma? Cidduu doonuuna siina. Saas waa marka ma ujeedido nabigu saasuu fasiray calayhi salaatu wasalaam, soo ma arkaysa?
Waxaa kaloo macnaha culammadu yidhahdeen markii nimanka ahlu kitaabka Nabi Ciise iyo Nabi maxaan ku rahaa Muuse dadkii rumeeyey ee Nebi Moxamed haddana rumeeyey, soo Nabi Muusena ajirkii ku raaceen rumayntii wala heli maayaan, waxay kaloo helayaan Nabi Ciise haddana, soo ma ahlu kitaab waa Nabi Maxamedna waa sii heleen, caadi maaha. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni. Markay arkeen ugu faaneen markaas ayaa marka ummadda xoogaa yar isxumaysay, Qur'aankana Ilahay soo dejiyey. Marka saas waay. Marka ummadda Nebi Maxamed ayay ka hadlayaan labadan aayadood, labada aayadood saas waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyano, ittaquu llaha, Ilahay ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa, yu'tikum, Ilaahay idin siiyey, kiflayni, laba ajir, min raxmati, kiflaynko min raxmatihi, Ilahay naxariisida xaggeeda ka ahaaday, wayajcal, Ilaahay yeela, lakum idinka nuura, nuur oo tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan, wayakfir, dhaafi, lakum idinka, wallaahu Ilaahay ghafuurun, alihi dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Lianlaa yaclama, marka dhegeyso, falaa uqsimu sidoo kale waayo la dhihi maayo waa naafiya, lianlaa yaclama, liyaclama ahlulkitaabi, kitaabka ahalkiisa inay ogaadaan darteed ayuu Ilaahay laba ajir idiin siiyey. Haye, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, calaa raddi shayin waade shay celitaankiisa korkiisa inaysan awoodin oo min fadlillaahi ka mid a, fadliga Ilaahay diidi ma karaan waxay asiga ka mid a. Wa ana alfadla, fadliguna, biyadillaahi, Ilaahay naxariisa waa dheeraadka iyo ziyaadada yaa baxsho, biyadillahi, Ilahay gacantiisa ku jirta, yu'tiihi man uu siiya, yashaau oo doonayo, wallaahu Ilaahay dulfadli, dheeraad alle u saaxiibo waay, alcadiimi ee weyn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.